Nimankiina naagay naga raacayaan. Aniga runtaan ii sheegaa, nimanka naagaha cadcad ay jecel yihiin.
Okay, waxaa arkay gabadhan oo meel kasta saas loo wareejinayo. Horta gabadhan ayadan maxaa dhihi lahaa, qalad ma laho, because waxaa waaye mujtamaciya waxay gabdhihii ku koriyeen, dadki naga waaweynaya nagu koriyey. Waa ognahay xilligii hore iska daa, yacni hooyooyinka, dariska, maxaa la dhahaa, habaryaasha, qaraawada, ehelka, gabar waxba haddii loo diraayo, naayaa bara sida cunada loo kariya, hadhow yaanan lagaa tegin, ninkii yuusan kaa tegin, naa isqurxi, naa barasaa isku nadaafadan lahayd oo isku labisi lahayd, ninkii yuusan kaa tegin. Gabdhaheena dhanaaba aslanba waxaa loo soo diyaariyey wax la dhaho qancinta nin kale, inuu asilay jiro, inuu asilay joogo, oo iyada wax walba ay sameynaysa aysan nafteeda u sameyneynin, aase u sameynayso. Taasaana lagu soo koriyeyba kuuba, ma fahamteen? Marka gabadhaan horta ayada qalad kama saar lahay, because of waxaas mujtamacii iyo bulshadiisay ku koriyeen waaye. Laakiin qof weynaataa, markaa weynaatid waxaa la rabaa caqligaaga inaad kaashatid, ma fahamteen? Oo aa iska bedeshid fikradaha qaar iyo dhaqamada qaar ee jahliga ee na lagu soo koriyey, inaad iska bedeli kartid. Horta haddii laba qof isguursadaan, haddii shalay wixii lagugu guursadaa lagugu qabaa, ma fahamteen? Haddaa gabar foolxun ma jirto, qof walba insaana siba u qurux badan yahay. Wixii shalay lagugu soo guursadaa lagugu qabaya. Haddii uu nin muuqaalkan kugu soo guursadayne midkaa qurux badan beri uu arko u raacayana, ma aragteen, ha raaco. Maxaa kurba ku geliyay? Ada magaalka waa la buuxa, maa raacdi? Wax raaciis wax oo la dhaho macnaha ninkan allasaan haddaan u ekaan waayo, ninka waa iga tagaya, aan iscadeeyo, aan maxaa la dhahaa, aan isgaduudiyo, aan si baas iska dhigo. Horta haddaa isqurxinaysid, naftaada isku qurxi. Haddaa is maxaa la dhahaa iscarfinaysid, naftaada isu carfi. Ninka lambar labaha soo galo, because marka adig isku qanacdid oo adig israbootid oo adig isku faraxsan tahay oo adig isku kalsoon tahay oo adig is aqbalsan tahay, maaragta qofku aqbalaya. Laakiin adigoo isku qanacsanayn, cid ku rabta male, ma fahamteen? Qofka ugu qanacsanaanaysa markaas ma jirto. Adiga isku qanac, wixii kasoo haro ha ku aqbalaan, ha kugu qancaan ama ya kugu qancin waayo. Taas intaas uga baxaa. Gabdhaha yariiska ee social media ku jiro waxaan dhihi lahaa, abriyaal, gabdha yaro hadda soo baxayaa tihiin. Waxyaabaha waxaa jira waxyaabo badan oo dhaqamo ah oo aad u qaldan oo bulshadeena oo ku jiraan, ma fahamteen? Waxaana kamid a in wax walbo aa sameynaysid naftaada aad ku dabaqdid nin. Qof noolaa tahay, haddaa labisanaysid, haddaa isqurxinaysid, haddaa iscarfinaysid, haddaa wax baranaysid, haddaa heer gaaraysid, naftaada u gaaraysaa. Intaasaa warkaas oga bixi lahay, because of mujtamac dhan oo sumaysan wax ma ka qaban karaan, ma ogtahay? Intaasaa uga bixi lahay gabdhaha yariiska, intaas gaarsiin lahaa. Allah.